Ciidamada Eritrea la geeyey ee Soomaaliyeed iyo halkay ku sugan yihiin. Maxaa ka jira in Etoobiya la geeyey ciidamo Soomaaliyeed oo Eritrea lagu tababarayey? Maxaa runa, maxaa sabeen ah? Aniga walaalkay baa ku jira ciidanka loo qaaday Eritrea. Ciidanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan la soo xidhiirin waalidiintood iyo sababta arrintaasi u dhacday, ma geeri bay ku maqan yihiin mase nolol? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanu wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaalka Cabditax Boodhanine. Goob kasta iyo goob kasta aad joogtaan ba Ilahi waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Fadlan waxaan kaa codsanaya hadduu soo gaaro barnaamijkaas inaad sii sheergeliso oo gaarsiid ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaanba. Haddii aad ku xidhnay channelkan, fadlan subscribe saar, fura gambaleelka soo noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo entertainmentiga. Haddaad xerta caashiqa mid tahayna, barnaamijka sii sheergaro, gaarsi ummadda Soomaaliyeed. War deg dega baan idin hayaa oo update ah iyo baadhis aan sameeyey. Barnaamijkan waa iftiiminta xaqiiqooyinka. Xaaladda maanta ka taagan geyga Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badnaa ee loo qaaday Eritrea iyo halkay ku dambeeyeen. Maxaa ka runa Etoobiya la geeyey? Maxaa ka runa in magarasahay Eritrea qaaday oo ay dagaalkaa ku le'deen? Warka ay sheegtay TPLF, ciidamadii Tigreegu ay idaacadooda ka sheegteen iyo arrimaha la isla dhex marayo oo waadixa ayaa doonaya inaan la wadaago. Ciidanka waxaa ku jira la qaaday aniga walaalkay. Marka xaqiiqada iyo iftiimintii xaqiiqooyinka oo warkeedu cad yahay ayaa idin hor fadhida. Warkaas hadduu isu gaara, sii sheergaraya si aad ula wadaagtaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidankii Eritrea loo qaaday ee Soomaaliyeed maxaa keenay? Maxay tahay sababta loo la'yahay dhalinyaradii ciidanka ahaa ee Eritrea loo qaaday oo ay ula soo xidhiidhi waayeen waalidiintood? Waa dhibaatada ugu weyn ee halkaa meesha ugu weyn ee sartu ka quruntay ayaa ahayd sababta ay ula soo xidhiidhi waayeen waalidiintood oo loo la'yahay ilaa iyo hadda. Barnaamijkaas intaanaan u godogelin arrimaha kale, waxaan doonayaa arrinta horta xidhiidhka waalidiinta iyo ciidankii la qaaday iyo sababta ay ula soo xidhiidhi waayeen waalidiintood. Aniga walaalkay baa ku jira. Wuxuu maqan yahay sanad iyo 2 bilood ayuu dalka ka maqan yahay. Mar quruu soo hadlay, hal mar oo laga joogo 5 bilood ayuu soo hadlay, oo intuu reerka soo wacay, markii dambe wiil kale oo aan ilmaadeernahay garaacay oo u sheegay xaaladiisa iyo siduu yahay iyo meesha wax u marayaan, inuu nabad qabo, inuu xeradaa joogo, in xerada ay joogaan ay tahay xero bilaa xidhiidh ah oo ka go-an 150 kilomitir u jirta magaalooyinka. Weliba magaalada Asmara miya mamacasaba ma sheegi karo, laakiin waxaan xaqiiq ah oon soo xaqiijiyey 150 kilomitir inay u jirto magaalada ay 150 kilomitir u jirto xerada lagu tababaraya ciidanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Eritrea loo qaaday. Waxaan kaloon ogeyn ciidankii qeyb ka mid ah inay Soomaaliya kusoo noqdeen. Xidhiidhka marka isaga kaa walaalkay waxaa la socda dhowr kale oo aan ilmaadeernahay oonu dee magaca guudle aanu wadaagno. Kuwaas iyaga laftirkooda baan baadhis ku sameeyey. Sidoo kale iyaguna mar bay soo hadleen, hal mar ayaa iyaguna soo hadleen. Ilaa iyo haddana waa ku daba jiraa oo xidhiidhkaas iyo arrintaas xidhiidhka faamilka iyo ciidankaas isku yihin. Haddaba ciidan la tababarayo oo xero la geeyey, xidhiidhkoodu siduu noqon karaa? Midda isweydiinta mudan intaynaan u gelin, ciidankan ma la qaaday? Sharciyan ma la qaadi karaa? Dastuurka ka yaalla muxuu yahay? Macquul ma tahay dowlad ciidan tababarayso dowlad kale u tababaraysa, ayadoon dalkeedii lasoo weerarin, inay dal kale ay xulufo yihiin inay u qaado? Arrimahaasoo dhan wuusoo noqonayna, laakiin waxaan rabaa arrinta xidhiidhka ah ee ugu dhibaatada badan ee keentay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay habeenay maalin ka qaylinayaan. Warkanna war hadda soo kordhay mahayne, waxa weeye war muddo la qabay bay, muddo war la qabay oo dad badan oo ila soo xidhiidheen oo dadka xidhiidhka ay la'yihiin, xidhiidhka ubadkooda ay la'yihiin, iyo dadka qaar oo soo xidhiidho waalidiintood la soo hadlay, iyo qaar aan la soo hadlin. Kuwa la soo hadlayna ay laga yaabo sanad markuu maqan yahay mar ama laba inuu soo hadlo, kuwa qaarkoodna aanayba soo hadlo. Horta arrinta xidhiidhku waa halka meesha ciidanku joogo oo ay degan yihiinna waa meel geeri go-ana oo aan loo ogolayn telefoon, oo aan loo ogolayn xidhiidh. Labadii bilood, saddexdii bilood ama afartii bilood baa mar la siiyaa, markaasay ka soo hadlaan. Eritrea dalka la yidhaahdo waa dal xidhxidhan oo aan waxa weeye gebigiisuba qafilan. Iska daa ciidamo Soomaaliyeed oo la tababaraye, kuwa Eritriyaanka la tababaraya ayaan dadkooda sanad iyo 2 sano arag.
Iyadoo dee arrimaha amniga iyo dee ninka meesha haysta iyo ciidanka iyo hubka iyo waxa meesha yaal iyo waxa lagu tababarayo ay dowlad kasta qarsanayso. Waxaynu ognahay ciidan meel lagu tababarayo oo xero ku jira inaan loo ogolayn telefoon. Wax waliba meeshaasay ku yaalleen, kubad, jimicsi, meel ay ku magaraysa ay ku madadaashaan, wax walba xeradaasay ku dhigayin. Wax xidhiir la yidhaahdo ama telefoon la yidhaahdo smart oo maanta aynu ognahay ee de inuu wax walba adduunkii horumar la gaaro, telefoonada smartiga wax walba lagu duubi karo. Dowlad kasta horta amnigeed iyo arrimaheeda u ilaashanaysa. Waa kow. Tan xidhiirkana dhibaatada ugu weyn ee jirta ee dadkii Soomaaliyeed la walbahaarayaan oo waalidiintii la walbahaarayaan waxay tahay waa xidhiidh la-aanta. Qofka markaa weydiisid, qof kasta aa weydiisid, wuxuu ka oranaya: waxaa igu dambeysay 5 bilood ka hor, waxaa igu dambeysay 6 bilood ka hor. Siduu u baxay hal mar buu soo hadlay, siduu u baxay laba mar buu soo hadlay, siduu u baxay 3 bilood ka hor baa igu dambeysay warkiisa. Ilaa iyo maanta arrimahaas ayaan waxa weeye aan xoodaaminayo. Waxaan soo ogaaday in dhibaato la wada qaba ay tahay oo ay sabab u tahay xerada ay joogaan iyo dalka ay joogaan oo Eritrea oo waddan adag oo xiran oo qallafsana. Arrintan soo baxday marka ah ciidan Soomaaliyeed baa la qaaday oo Etoobiya la geeyey oo Etoobiya ka dagaalamay oo TPLF soo saartay, oo qolyahan maanta waxa weeye dalka Soomaaliyeed buuqa ku furaya ay leeyihiin dad Soomaaliyeed baa la laayay. Adduunka maxaa ka yahay? Sharciga adduunka ka yaalla muxuu yahay? Sharciga adduunka ka yaalla muxuu yahay? Macquulse ma tahay in ciidan dowlad kale loo tababarayo dalka Eritrea haddii lasoo weeraro oo dalka dagaal ka dhaco oo waxa weeye dalkii dee lasoo weeraro, waxaaba la odhan karaaba dagaal baa dalkii ka dhacay, ciidankii wixii waa la kala firdhiday, saasay dagaalka u galeen. Laakiin dagaal waddan kale ka socda oo waxa weeye Eritrea aan khusaynin, gantaallo ay kusoo rideen iyo dhibaato ay gaarsiiyeen way jirtay, laakiin ciidan kafool kafool ah oo Eritrea Etoobiya iska hor yimi oo aanay jirin, ciidan Soomaaliyeed baa la qaaday oo halkaa laga dagaalgeliyey. Horta sharciga caalamka iyo qaanuunka adduunka u yaallaa maba dhici karto, waa macquul, waxaan khayran macquula wey. Barnaamijkan barnaamij baa ka horreeyey. Anu waxaana iftiiminta xaqiiqooyinka wixii run ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya, cid kasta ha noqdo, runtaa farta laga saaraya, waana la caddaynaya, cidna kama hamrado. Dalka Turkiga ayaa ciidan lagu tababarayay. Ciidankii lagu tababarayay rag Soomaaliyeed oo siyaasiyiina baa tegey. Dadkii meesha joogay iyo ardaydiiba waxay weydiiyeen ciidankii meesha lagu tababarayay meeye? Waxaa la yidhi ciidankaas xeray ku jiraan, mana aragno. Xeradaa ciidan ku jirana ciidan kalaa dusha kasii waardeeyay, xero kala ka sokaysa. Loomaba ogolaba in qof bini aadan oo caadiya shacaba inuu qofkaa Soomaaliga u tago soo booqo. Nimankii falsafad bay meesha ka abuureen. Waxay yidhahdeen ciidankii Turkiga lagu tababarayey ee Soomaaliyeed waxaa la geeyey Asarbajaan iyo Libiya. Turkigu maadaamay tahay dowlad weyn oo waxa weeye sumcaddeeda ilaashanaysa oo quwadda, wasaaradda gaashaandhigga ayaa arrintii gaadhay oo safaaradda Soomaaliya ay gaadhsiisay oo la yidhi arrintaasaa jirta inaad ciidankayagii qaadeen oo Asarbajaan geyseen baa la sheegaya. Wasaaradda gaashaandhiggu dacwad bay soo gudbisay. Waxay tiri waxaan u baahannahay ciddii warkaa tiri oo sheegtay in ciidan Soomaaliyeed oo Turkiga lagu tababarayay la geeyey Asarbajaan iyo Libiya. Nimankii way baxsadeen, way carareen, Soomaaliya dib ugu soo noqdeen. Arrintii wasaaradda gaashaandhigga raaligelin baa laga siiyey. Waxaa la yidhi arrintaas nimo siyaasiyiina baa suuqa geliyey oo mucaarad sheeganaya, sidaa darteed annaga arrin annaga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka timi ama ummadda Soomaaliyeed ka timi ama dad abaallaawayaala ma lihin, arrintaana annaga nagama soo bixine, rabshado wadayaal iyo nimo fidmoolayaala ayaa arrintaas suuqa geliyey. Arrintii way fashilantay. Ciidankii waa tii ciidankii Turkiga laga soo qaaday, waa tii dib dalka Soomaaliya ugu soo noqdeen, qaarkoodna dee Turkiga weli joogaan. Arrintaasi waa arrintii Asarbajaan ka dhacaysay iyo Libiya. Ayay dheheen ciidanka la gelinaya Asarbajaan ee u dagaalamaya waa ciidankii Soomaaliya Turkiga lagu tababarayay. Arrintaas way fashilantay. Arrin labaad bay keeneen. Ciidankii Eritrea lagu soo tababaray Soomaaliyeed markii ay soo noqdeen waa tii la geeyey gobollada koonfur. Rag mucaarada ayaa page-ajkooda Facebook iyo social media waxay soo geliyeen ciidan Eritreyaan ah ayaa lagu daabulayaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka. Arrin la wada ogaa bay ahayd. Ciidankii Soomaaliyeed oo sita tuutihii Eritrea kusoo tababarteen oo calaamadoodii sita iyo demaqaraysayay, calankii Soomaaliyana halkaa ugu dhegan yahay, ayay waxay dhaheen waa Eritreyaan gobollada koonfurta ee Jubbooyinka la geeyey.
Ciidanku waatuu hadlay, arrintaas waatay fashilantay arrinka. Marka waxaan arkayay nin oday ah oo yidhi inankaygii baa dhintay, ilaa iyo haddana laygama soo jawaabin. Waxaa arrintaas horta dee iyadu baadhis bay u baahan tahay. Ciidanku markay tababaranayaan, waxa weeye wadku meel walba waa joogaa, qofku wuu meel buu ka dhici karaa, xabad baa ku fakan kartaa, si kale wax u gaari karaan. Odaygaas waxa weeye arrintaas soo gudbisay, dowladda Soomaaliya waa inay ka qancisaa, waa inay u sheegtaa wiilkaa odaygu dhalay meeshuu ku baxay, siduu u baxay, hadduu dhintay, hadduu nool yahay. Waa in odaygaa la qanciyaa. Xaq buu uleeyahay, waa wiilkiisii. Haddii ajashiisii dhammaato meesha uu ku dhintay, waa in loo sharaxaa, la caddeeyaa meeshuu ku dhintay, siduu u dhintay. Dowladda Soomaaliya xaq buu leeyahay odaygaa Soomaaliyeed muwaadinka in la qanciyo. Taasaan ka leeyahay. Waxaa soo hadhay marka arrinta ah Eritreyaan ciidamo Soomaaliyeed baa waxay galeen, waxay ka dagaalameen gobollada Tigree. Horta Etoobiya ciidan bay leedahay, kumana faraxsanin ciidankeeda inuu bato iyo inuu yaraado. Cadowgii cadow baan u arkaa, waa cadowgeyga iyada iyo Kenyaba. Inkasta oo dalkayga iyo dadkayga weerarku ah oo dal iyo dad iga haysta wanaagna dhex mari maayo, waa cadowgeyga. Laakiin ciidan bay leedahay. Gobol Soomaaliya Etoobiya ka mida bay la dagaalamaysay, iyagaa is haystay. Asbaab ciidan Soomaaliyeed inta loo qaado Etoobiya loo geeyo, weliba aan tababar fiican haysan, weliba aan saraakiil ahayn, weliba tababar ku jira, sabab allaale iyo sabab inta ciidanka hal mar baa laga soo saari karaa xerada. Waa marka dalkiisa. Tusaale, hadda ciidanka Soomaaliya oo tababar ku jira ayaan Etoobiya fooda isdarnay. Ciidanka tababarku u socdo waxay ku khasban yihiin inay furinta galaan oo ay ka dagaalamaan. Laakiin ciidan Soomaaliyeed oo Eritrea jooga oo tababar u socdo, ciidan Eritrea waxay uga baahato oo Eritrea ciidan bay leedahay. Etoobiya oo aad aragteen intay tiro leeg tahay, 2099-kii ayaa fooda gelin kari waayey, geed dheer iyo geed gaaban intay fuuleen oo ay birta ka asleen oo iska celiyeen. Asbaab ay ugu baahdaan maanta ciidan dhalinyaro Soomaaliyeed oo la tababarayo oo tababar u socdo, asbaab ay Eritrea ugu baahato, iyadoon dalkeedii lasoo weerarin, iyadoon Etoobiya Asmara soo gelin, iyadoon macasab la qabsan, asbaab ay ugu baahato inta ciidanka la qaado, waxaa weeye laga tuuro Tigree, laga tuuro oon hub haysan, oo dowlad waxa weeye daba taagan aanay jirin, oo taangiya haysan, oo dhaqaale ka soo gelayn, inta la kaxayo ciidanka in loo geeyo, horta asbaab loo geynayo anigu horta garan maayo. Warkanna waxay ka faa'iidaysanayaan dadkan Soomaaliyeed ee doonaya dowladnimada iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo ciidanka loo tababarayo iyo wanaaggaa soo kordhaya. Nin calooshu shaqaystaha oo daalin ah oo dalkiiyo dadka Soomaaliyeed iibsaday oo ummadii cunay. Siyaasadda aad maanta waxaa weeye madaxweyne isku haysaan ama ra-iisul wasaare isku haysaan, adeerayaalow, dadka Soomaaliyeed hala jiidhina. Dowladda Soomaaliyana mid baan faraya. Waddankani burbur buu galay, 30 sano aanu burbursanayn. Arrimahan annagu ma fahansanin, shacab baanu nahay. Haddii ubad naga maqan yahay oo walaalkay maqan yahay, waan ka walwalayaa, waa raadinayaa, war xumatashiil baa la soo gelinaya suuqa. Idinkuna sidii dowlad dhisan ha u dhaqmina eh, waxaad u dhaqataan sidii dad dhutinaya oo soo kacaya. Dadka Soomaaliyeed waa inaad qancisaan. Ciidankii shalay ciidan baa la keenay Eritrea lagu soo tababaray oo Soomaaliya kasoo degoo la wada arkayay, iyagoo caafimaad qaba oon dhibaato qabin. Waxaan hadda la buunbuuninayo ee suuqa la soo geliyey ee ummadda Soomaaliyeed lagu niyad jabinayo ee waalidiinta lagu kicinayo, war annagii bayna kiciyeen xitaa. Ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalay baan kuuri telefoonka maan dhigin, koono walba waa wacyi, anigoo og qaabka ciidanku u dhaqmo iyo Eritrea waxaa ka jira iyo dhibaatooyinka hore nimankan madax kutida ay geysteen. Kuwii Turkiga lagu tababarayayba waxay dhaheen waxaa la geeyey Azerbaijan. Markaasaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya qabsato, tiri: "War annaga wanaag baanu idiin samaynay, ma taasaad noola timaaday?" Oo ciidankiini la yiri waa kale ciidankiini xaggaanu geyn. Midda kale, Turki oo aynu ognahay NATO inuu number one haddaanu hayn number two yahay xagga ciidanka, waa maxay ciidanku adiga kaaga baahan yahay? Waa nimankii taa ku dhawaaqay oo yiri Turkiga wuxuu qaaday ciidankii Turkiga lagu tababaraya Soomaalida ahaa oo Asarbajaan geeyey. Turkiga hadduu u baahan yahay inuu Asarbajaan galo, Ma cid buu ka hamranaya iyagoo u jeeda gaal iyo islaan iyagoo wada jooga Asarbajaan galay? Hadduuse ciidan u baahan yahay, ma adigu kaa raba? Nimankii taa soo dhejiyey ayaa maanta tanna wada. Insha Allahu biidnillahi kariimna waxaanu rajaynaynaa ciidankaa Soomaaliyeed. Waxaaba hadda aan idiin sheegayaa, innagu haddan wax ma ka hadlaynaa oo war iyo wacaal ay ka hayaan wax Soomaaliya ka socda iyo wax jira iyo buuqa intaa leeg. Ciidankaa Eritrea lagu tababaraya wallaahi ma oga, waa gaas dhagoole, waa niman la carbinayo oo meel la geeyey oo bir iyo dhagax laga dhigayo oo la tababarayo oo buura laga soo daadinayo oo waxa weeye diyaarada laga soo qubayo oo waxa weeye la tababarayo, laf iyo dhagax la rabo in laga dhigo. Mayagaa warkan iyo talactalacdan suuqa wareegaysa iyo madax kutidan ooyeysa iyo warba kama hayaanba. Iska daa Soomaaliya, Eritrea iyo Asmara waxa ka socda baanay war ka hayn. Waa dad xidhan, waa la xidhay, saasay ugu xidhan yihiin. Waxay ku jiraan meel ay 6, 5ta subaxnimo orodkay bilaabaan, 7da fiidnimo laga joojiyo, oo tababarka iyo ciidanka iyo hubka iyo qalabka iyo sida wax loo rigo. Nina hawl iyo hadal iskuma wado, nina hadal iyo hawl iskuma wado. Waa niman hawl ku jira. Haddii wax soo cusboonaadaan oo dhibaato la dareemo oo la shakiyey, dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay inay shacabkeeda, dadkeeda qanciso, in la yidhaahdo waa ciidan. Madaxweynuhu inuu hadlo, shir jaraa'id qabto, ummadda Soomaaliyeed qanciyo, u sheego runta. Wasiirkii warfaafinta hadlay oo yidhi wax allaale iyo wax ka jira haba yaraatee ma jiraan, ciidan Soomaaliyeed oo la qaadayna ma jiraan. Dowladda maadaama hadalkaasi ka soo baxay, ummadda Soomaaliyeed waa inay ka warsugtaa. Qof aan ehelkiisa ku maqnayna ma jiro. Aniga walaalkay, adeerkay laxmiyo dhalay baa ku maqan oo jira oo sanadii 2 bilood naga maqan oo mar qura soo hadlay, hal mar 5 bilood ka hor buu hal mar soo hadlay. Wuxuu yidhi xeraanu ku jirnaa, ciidan baanu nahay, meeshana waa qamdariiran, waxba layskama maqlo, war iyo wacaal ma hayno, xaaladaydu waa fiican tahay, xeradaasaan ku jiraa, Eritreyaan joogaa, sidaa ha laygu ogaado. Saasay dadkaasi ku maqan yihiin, halkaasay ku jiraan. Dowladduna waa inoo sheegta, waxay tiri ciidaanu dirnay ma jirto. Marka dadka ka xun ciidanka Soomaaliya la tababarayo iyo qarannimada iyo lafow dhagaxa soo baxaya iyo wiilasha la laylinayo iyo saraakiisha lasoo tababarayo oo dalkii Soomaaliya madax kutida iyo madax duubashada iyo daalimiinta ka qabanaysa oo qabyaalada ka gudbaysa ayaa laga xun yahay. Gobonnimadeena laga xun yahay, dowladnimadeena laga xun yahay, ciidanka inoo tababaranaya iyo dalka Soomaaliya waadiniinta laga xun yahay. War Farmaajo waa shaksi, waa la tegaya. Ware eegey, Farmaajo waa shaksi, waa madaxweyne, wuuna tegayaa, wakti buu leeyahay, wad buu leeyahay, si uu ku baxaba waa tegaya, laakiin dalka iyo dadku waa harayaan. Waxaanu u baahannahay marka inaan ummadda Soomaaliyeed la niyad jabin, ciidanka aan la niyad jabin, si loo xarimo oo loo joojiyo oo dadka Soomaaliyeed loo soo afjaro. Waxaa la yidhi ciidankaa waa la laayay. War maxaa Etoobiya ka galay? Etoobiya 1 milyan oo ciidana bay leedahay. Tigree oo dhan marka laysku daro, TPLF madax ku tiyey, TPLF t baa dhammaatay. Raggii aad dilaalka u haydeen baa dhammaaday. Waa idin fahansannahay, waa idinka shishaynaa oo idinka sokaynaa. Eritrea, Tigrey, warkuu Tigreegu TPLF ee sheegtay ayaad la soo fadhiisateen oo dadka Soomaaliyeed ku khalkhalgelinaysaa. Waa si aan ciidan dambe u dhismin, waa si dadku u niyad jabaan, waa si nin walba yidhaahdo waxa weeye ha tababar ha qaadan, waa si dalka ciid inagu tamar ma hayno maanta ciidan ku dhisano. Wadamadii ciidanka noo dhisayey ayaa naloo bahlagelinaya. War Eritrea marka la qabsado oo Asmara la qabsado, haddii la yidhahdo ciidan Soomaaliyeed oo tababar baa dagaalka la geliyay, waa qaadanaya. Laakiin Etoobiya 1 milyan oo ciidana haysata ya oo aan rabo inaan gaadho oon dhaafo ayaad lugaha ii qabanaysaa. Meesha waxaan ka qaylinaya ad arkaysaana Soomaaliyey, xaqiiqada ma doonaysaan? Waxaa meesha ka qaylinaya raggii yiri weeye Turki baa ciidan Soomaaliya Asarbajaan u qaaday. Maxaad ka sugaysaan marka? Ma Eritrea u daahayaan? Turkiga ood aragtay intuu awood iyo quwad leeyahay oo Greeg iyo Faransiisna naasaha ka garaacay oo yidhi nin haddaad tahay bal soo gal jasiiradahay, oo ciidanka NATO number one ka ah ayay dhahay Asarbajaan baa loo qaaday. Dadka Soomaaliyeed maxaaba midda kale caqliyadeena lagu cayaaraya? Maxoolaatiin caqligeenna see qof xunoo madax ku tiyood garanaysid? War dhashii TPLF ta wey waxan, waa dhashii Tigreega, ilmo Mallas weeye waxan. Waxaan leeyahay insha Allahu biidnillahi kariim ciidanka Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxa weeye ummadaas Soomaaliyeed dadkoodii iyo ehelkoodii baa ka maqan, gobonimay noogu maqan yihiin, dowladnimay noogu maqan yihiin, sharaf bay noogu maqan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagoo nabad qaba Oo caafimaad qaba inay yooma min al ayaam siday maalintii hore uga soo degeen Muqdisho looga soo dejiyey ee cabaad ku dhufteen ciidamo Eritrean baa Soomaaliya la soo gelay, Eritrean aanu aragnay, mise waa ciidamadii Soomaalida shaabaddu halkaa ugu dhegan tahay oo af Soomaaliya ku hadlay, wiilal layliya oo saa u wada qooxan oo waxa weeye Al-Shabaabkii saa madaxa uga guray, cid walba sida gorgorka saa ula kacaya. Intaasay ka xun yihiin madax kutidu, intaasay ka xun yihiin. Ilahay waxaan ka rajaynaya iyagoo nabad qaba inay soo noqdaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, ha aamusinina shacabka, ha ka aamusinina. Madax kuti baa ku dhex jirta, daalin baa ku jira. Inayna kiciyaan bay rabaan, inay dowladnimada nagu diraan bay rabaan, inaanu isdillay rabaan, inaanu qarannimada ka niya jabnay rabaan. Ha aamusinine, update noqda. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, Ra-iisul Wasaare Rooble waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya waa inay update noqotaa. Update siday wax usoo qorayaan waa inay taaka taaka noogu soo qortaan, saacad walba waa shir jaraa'id qabataan. Maxaa idin aamusiyey? Sidii dal iyo dad nool haysta bay aamusayaanoo afka gacanta saaraya. War dalna ma haysataan, dadna ma haysataan, madax kuti baa ku jirtee. Hadla oo nala hadla oo wax noo sheega oo xaqiiqada dadka ka dabageeya oo beenta iyo brobagandada dadka Soomaaliyeed loo ku sheekaynayo waa been dhaha. Maxaa afkayda haystaa? Beenti runtii baad iibin laadihin, ragna beentii bay gadayaan, idinkuna runtii baad la yuruurtaan. Wax iibiya oo dadka ka iibiya, runta ka iibiya dadka, oo shir jaraa'id qabta oo xaqiiqada sheega. Haddii kale soo maaha, beenta haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, run bay u ekaata. Haddii waxaan lagu soo celceliyo, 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 shacabku run bay moodayaan, guryahana laydinku imanaya, shaarkaana wallahi kalarkaa la isbaroojinaya. Wallahi xaqiiqadii baad haysaan, runtii baad haysaan, dalka idinka dowlad ka ah, mas-uul baad ka tihiin. Ilaahay dadkan uga baqa, dadkana la hadla, wixii jirana sheega. Ciidankaa Soomaaliyeedna si deg dega war uga soo bixiya. Waxay maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaaba? Intuu waraabihi hashina candhada gooyey, nirigtiina afka goostay, waxay ku hadashaba ha weydee. Eelaboorka ka soo dejiya, dhalinyartiina ha soo hadleen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qalbiga adkaysta oo niyadda adkaysta. Gobonnimada, dowladnimada iyo sharafta waxa weeye in yaroo cagaha dhulka ku haysid wey, waa in yarood cagaha dhulka ku haysid. Ha niyad jabina, is adkeeya. Ubadkaana iyagoo nabad qaba insha Allahu biidnillahi karim baan sugaynaa. Arrinta xidhiidhka waalidiintana dhibaatadaasaa jirta. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, cid allaale iyo ciddii cabanaysa, dowlad awood laho dalkeedii kaafisay oo waxa weeye ma haysataane, dad kala ququban iyo ummadda kala xadaya baad haysataan. Dadka qanciya, qalbiga u dejiya, runta u sheega, salaaxa. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed madax ku tuduyaa idinka dheerayn. Haddii kale dalka noo baneeya, annagaa madaxweyne ka noqonayno, dal iyo dunya soo afjarayna. Baneeya haddii kale kuraasta oo waxa weeye ragba waa ku raqeeday. U baneeya dadka wax ka dhaadhicin kara oo ummadda Soomaaliyeed isku duwi kara. Ha aamusinina. Annagii baad khalkhalna geliseen, ummadda Soomaaliyed o dhan baa khalkhal ku abuurayn. Yaan madax ku tudidi ka dheeray. Qof kasta oo barnaamijkan soo gaara sii shargaliyo, gaarsiiya ummadda Soomaaliya. Khayr iyo baraka idiin jeeniya. Walaaka Caftac boodhada tan iyo inta dib u kulmi doono, warsan iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.